Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinada dunida oo idil. Daawadayaashana qiimaha badan, waxaa nagala socotaan waa Horseed TV. Hadday marka ugu horeyso na soo booqato tahay, fadlan subscribe iyo like-ta noo taabo si aan wax kasta oon soo dhigno aad halkaa noogala socoto. Mahadsanidin daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka aan ku eegi doono howlgalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee dowladda Soomaaliya ay ka wado dalka. Dowladda Soomaaliya, wasiirka ku-xigeenka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya Alcadaale ayaa sheegay inay maleeshiyaad gaaraya 100 ruux ay ku dileen duleedka magaalada Guulani, halkaasoo ay sheegay wasiirku inay isku abaabulayeen kooxahaas oo waxqarbuda. Dowladda Soomaaliya ayaa wado dadaaladii ugu dambeeyey ee dalka looga saarayo khawaariijta. Wasiirka ayaa ka warbixiyay ayaa sheegay inay ku dileen 100 maleeshiyaada, intaas ka badan ay ku dhaawacmeen howlgal dhinaca cirka ay diyaaradaha beesha caalamka amba saaxiibada Soomaaliya ay fuliyeen, sida uu wasiirku sheegay. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa maalmihii ugu dambeeyey warwareyn weyn ku haysa ururkaas. Meel kastay isku dayaan inay isku abaabulaanna ay dowladda Soomaaliya duqeyn dhinaca cirka ay araxda uga jebinaysay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga warbixiyay isaguna howlgalka ka dhanka ah ururka waxqarbuda dowladda Maraykanka uu la kulmay xogayaha gaashaandhigga iyo xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay dowladda Maraykanka inay xukuumadda Soomaaliya oo asigu madaxweynaha ka yahay ay ka go-an tahay sidii ay dalka looga saari lahaa wuxuu sifeeyey ururada waxqarbuda. Madaxweynaha ayaa u sheegay inay Maraykanku taageerayaan howlgalkaas, taasoo uu Maraykankuna u ballan qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka taageeri doono. Si kastaba, dowladda Maraykanka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka codsaday inay ka taageerto dhanka kale cunaqabataynta saaran ee dhinaca hubka xukuumadda Soomaaliya. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay inay dowladdiisu ay xoogga saarayso sida ay looga qaadi lahay cunaqabataynta baahan ee ragaadisay militariga Soomaaliya ee dagaalka baahan kula jira ururada waxqarbuda ee Soomaaliya ka dagaalama. Balse xogayaha gaashaandhigga Maraykanka ayaa isaguna carabka ku adadkeeyey inuu militariga Maraykanka ee ku sugan Soomaaliya ay joogtay doonaan howlgallada ka dhanka ah ururada waxqarbuda, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay isigana dhigiisa madaxweyne Joe Biden, iyadoo ka wada hadleen xiriirka labada dal ee diblomaasiyadeed, iyadoo ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u sheegay dhanka iyo howlgallada ay dowladdiisu ay ka wado guud ahaan gobolada kala ah Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Madaxweyne Biden ayaa ammaanay dadaalada xooggan ee dowladda Soomaaliya iyo shacabkeedu ay ku burinayaan wuxuu ku sifeeyey kooxaha sharta. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa uga mahad celiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taageerada xooggan ay dowladda Soomaaliya ay Maraykanku siiyaan. Madaxweynaha Soomaaliya oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhay: Maraykanka iyo saaxiibada kale ee dunidaba waa mahadsantihiin sida buuxda aad taageerada xooggale aad waddankayna aad uga geysateen muddadii burburka tan iyo burburkii Soomaaliya, ayuu yidhi madaxweynuhu. Dowladda Soomaaliya ayaa raadinaysa saaxiibo caalami ah oo ka kaashato la dagaalanka ururkaas. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii la doortay ayuu dowladdiisu ay xoogga amba ay saartay sidii ay dalka uga buri lahayd ururada halista badan. Madaxweynaha ayaa ku tooqay inay dowladdiisu ay cunaqabatayn baahan ay kooxda ku tuujisay, sida uu sheegay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhanka kale sheegay inay dowladdiisu ay xoogga saartay inay ka jarto ilaha dhaqaalaha ururada waxqarbuda, iyadoo dowladdu ay magaca ku dhifatay shirkado waaweyn ay horay ururka Al-Shabaab ay ku qasbi jireen in ay maalgelin xooggan amba dhaqaalo baahan ay ka aruursadaan, taasoo uu madaxweynuhu wacad ku maray inuu akoonadii iyo kooxihii u qaabilsanaabay dowladdiisu ay araxda ka jebisay, sida uu sheegay madaxweynuhu. Balse gobollada kala ah Bay iyo Bakool, Shabeellaha Hoose iyo deegaanada Jubbaland ayay ururkaasoo weli xoog buuxa ay ku leeyihiin.
Dowladda Soomaaliya ayaa xoogga saartay shacbiga deegaanada koonfurta, gaar ahaan Shabeellooyinka, dadkaas oo qalabka iyo hubka u qaatay siday isaga buri lahaayeen ururada waxqarbuda. Daawayaashana qiimaha badan, intaas aan warkeynii kusoo eegeynaa. Kulanti dambo, nabadgelyo daawadayaal.